Waa inaanu shahwa ku dhicin. Shahwadu waa rabitaankan qofka naftiisu ay magaraysaan, rabitaanka nafta, waxyaabahan uu qofku jecel yahay. Taasina amarkii bay khilaafaysaa buuri, oo amarku waa waxa Ilaahay ina amray ama rasuulkiisu ina amray, Alla subxana wa tacala. Laakiin laba meelood buu inaga eegaa oo kuna qiimeeyaa nolosheenna. Labadaa meelood meel waa qalbiga, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala daalacanaya. Shirki qofku hadduu ku dhaco, dee tawxiidkii buu burinaya, qofka tawxiidkiis baa ka khalkhalaya. Bidcana waa inuu ka fogaadaa buuri. Bidcaduna qofka hadduu bidca ku dhaco, sunnadii buu ka khalkhalaysa isagana, oo sunnadii ayuu markaa isagana ka xumaanaysa. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo istikfaarta ay ka mid yihiin. Intaasaa adkaar la isku yidhaahdaa. Walaalayaal, saynu ogsoonahay, qalbigu waa asaaska wax inay wax wanaagsanaadaan iyo inay wax xumaadaanba. Hadaynu rabno inay wax noo wanaagsanaadaan, waxaa aasaas u ah qalbiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaan jecelahay inaan soo jeediyo mowduuc ku saabsan dahaarat alquluub, quluubta iyo dahaaradeeda. Walaalayaal, saynu ogsoonnahay, qalbigu waa asaaska wax inay wax wanaagsanaadaan iyo inay wax xumaadaanba. Haddaynu rabno inay wax inoo wanaagsanaadaan, waxa aasaas u ah qalbiga. Hadday wax inaga xumaadaanna, waxa aasaas u ah qalbiga ayaa asaas u ah. Marka qalbigeenu wanaagsanaado, camalkeenuna wanaagsanaanayaa, Alla ka cabsi iyo wax walba waynu helaynaa. Marka qalbigeenu xumaadana, wax waliba waa inaga xumaanayaan oo acmaasheenna ahina way inaga xumaanaysaa. Sidaa darteed rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: waxaad ogaataan jidhkeenna waslad baa ku jirta. Wasladaas haddii ay xumaatana, jidhkuna wuu xumaanaya. Haddii ay wasladaasi wanaagsanaatana, jidhkuna wuu wanaagsanaanaya. Wasladaasi waa qalbiga, buu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaas, walaalayaal, wuxuu inoo tilmaamaya qalbiga iyo in la hagaajiya muhiimadda ay leedahay. Mar kale rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: qalbiga bani aadmiga waxa laga eega, Ilaahay subxaanahu watacaala ma eego ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, aw kama qaala rasul sal alay wasalam. Ilaahay suuradiina iyo muuqaalkiina iyo xoolihiina midna ma eego, walaakin Ilaahay subxana watacaala yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu eegaa quluubtiina iyo acmaashiina. Had iyo jeeraale meesha Ilahay inaga eegaya waa qalbiga. Ma eegayo xooggeena iyo buurideena iyo dherarkeena iyo magaranaysa dharkaynu xidhannahay iyo xoolaheenna iyo muuqaalkeena iyo physicalkeena ma eegaya Alla subxana watacaala. Alla subxana watacaala laakiin laba meelood buu inaga eegaa oo kuna qiimeeyaa nolosheenna. Labadaa meelood meel waa qalbiga, oo Ilaahay baa subxaana watacaala daalacanaya. Midna waa waxa qalbigaa kasoo fulay, oo waxa qalbiga had iyo jeer kasoo fulaa, waxa acmaasheenna iyo xubnaheenna iyo carabkeenna kasoo fulaya, daahirkeenna kasoo fulaya hadee jeraale ee ka muuqanaya, waa waxa quluubteenna kasoo fulaya weeyaan. Sidaa darteed wixii xun ee xubnaheenna iyo jidhkeenna ka muuqanayaana, qowl iyo ficilba qalbigeennu kasoo fulaya. Wixii wanaagsan ee ma garanaysaa carabkeenna iyo cududeennaba ka muuqanayaana, iyagu isaguna qalbigeenna ayuu kasoo fulaya. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala qalbigeenna iyo acmaasheennu eegaya. Waxa la isku abaalmarinayaana waa labadaas. Walaalayaal, waxaa asbaab baa jirta ay quluubtu ku wanaagsanaato. Asbaabta ay quluubtu ku wanaagsanaato waxaa ka mid a alikhaaru min dikri illahi tacaala, in dikriga Ilaahay la badiyo, oo ma garanaysaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo istikfaarta ay ka mid yihiin. Intaasaa adkaar la isku yidhaahdaa. Waxa weeyaan Ilaahay oo la tasbiixsado, Ilaahay oo loo xamdiyo, laa ilaha illa allahudoo la badiyo, Ilaahay oo la weyneeyo, dembi dhaaf Ilahay la weydiisto. Dikrigu waa xagga carabka. Si kalena dikriga macno kalena wuu leeyahayo, waxa weeyaan waa xusid Ilaahay la xasuusan yahay, qofku inaanu haafil ahaan. Hafladay kasoo horjeedaa dikrigu ama daakirku haafilkuu kasoo horjeedaa. Sidaa daraaddeed qofku waa inaanu qaafil moogan aanu ahaanin Oo Ilaahay moogan oo aakhare moogan oo geerida moogan oo qiyaamaha moogan oo xisaabta moogan waa inaanu noqon, laakiin waa inuu qof xasuusan noqdo, intaa Ilaahay xasuusan, malaa'igtiisa xasuusan, aakhire xasuusan, qiyaamaha xasuusan. Markaa waa inuu qofku taa noqdo. Taas waxay keenaysaa inuu qofka qalbigiisu wanaagsanaado. Asbaabta quluubta wanaajisa waxaa ka hadlay raximah llahu tacaala Imaam Ibnu Qayim raximah llahu tacala, kitaabkiisa fi daai wadawaa ayuu kaga waramayna. Waxa uu yidhi, wuxuu sheegay shan shay haddii laga fogaado quluubta waa la ilaalinaya, way ilaashanaanaysaa quluubteenu, quluubteenu way ilaashanaanaysaa buuri haddii shan shay laga fogaado. Kow, waxaynu ka fogaanaynaa buu yihi min shirkin yunaaqidu tawxiid. Waa shayga ugu horeeya aynu haddii waa inuu qofku ka fogaadaa shirkiga. Shirki qofku hadduu ku dhaco, dee tawxiidkii buu burinayaa, qofka tawxiidkiis baa ka khalkhalaya. Bidcana waa inuu ka fogaadaa buuri. Bidcaduna qofka hadduu bidca ku dhaco, sunnadii buu ka khalkhalaysa isagana, oo sunnadii ayuu markaa isagana ka xumaanaysa. Waa inaanu shahwa ku dhicin. Shahwadu waa rabitaankan qofka naftiisu ay magaraysaan, rabitaanka nafta, waxyaabahan uu qofku jecel yahay. Taasina amarkii bay khilaafaysaa buuri, oo amarku waa waxa Ilaahay ina amray ama rasuulkiisu ina amray. Had iyo jeer qofku markuu khilaafayo Ilahay amarkiisa iyo rasuulka amarkiisa, rabitaankiisa ayaa la xoog weyn. Sidaa darteed hadduu qofku rabitaanka ka fogaado, waxa weeyaan amarkii Ilahay yuu ku dhaqmayaa. Hadduu laakiin shahwadda iyo rabitaanka uu jeclaysto uu ku dhaco, amarkii buu khilaafaya buu leeyahy. Waxa weeyaan oo kale waa khafladda ha ka fogaado, tunaaqidu dhikra. Waxa weeyaan qafladana ha ka fogaado, qafladaynu sheegayna imike, mooganaanta ha ka fogaado, si uu mooganaantu waxay meesha ka saaraysaa haddii la yidhahda dikrigii bay meesha ka saaraysaa. Hawadana waa inuu ka fogaado. Hawada iyo ma garanaysaa shahwadu way isku dhow yihiinoo way isku macno dhow yihiin. Hawaduna waa wuxuu qof ma garanaysaa rabitaankiisa un weeye. Taasina waxay meesha ka saaraysaa daacadnimo la'aanta iyo ma garanaysaa ikhlaaska ayay meesha ka saaraa. Marka hawadu istusnimadii baa kamid a, qofku inuu istuso, istusnimada ha ka fogaado si uu ikhlaaska ugu dadaalo. Marka shantaa, hadduu shirki ka fogaadona tawxiid, hadduu shirka ku dhacana tawxiid buu, hadduu tawxiidka shirkiga hadduu ka fogaado tawxiidkii buu xaqiijiyey. Haddii uu bidcada ka fogaadana sunnadii buu xaqiijiyey. Haddii uu magaranaysaa shahwada ka fogaadana amarkii rasuulka iyo amarkii Ilahay buu raacay. Haddii uu qafladda ka fogaadana dikrigii buu magaranaysaa xaqiijiyey. Haddii uu hawadiisa iyo magaranaysaa istusnimada ka fogaadana ikhlaaskii buu xaqiijiyey. Marka shantaa arrimood baa lagu ilaalin karaa buuri Ibnu Qayim raximah llahu tacaala qalbiga iyo ilaalintiisa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.